Haatana waxaa ila jooga guddoomiyaha iskaashatada xoolodhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Talawadaag, Xuseen Cali Maxamedow. Xuseen, soo dhowow, bal ka waran munaasabadda maalinta dhirta qaranka.
Aad iyo aad iyo aad baan maxay Cabdixasan walaa kuu soo dhaweynayaa, waad mahadsan tahay. Run ahaantii maanta waxaanu taagannahay waa maalin qaran, waa maalin maxay dhammaan bulshada reer Somaliland ay ku baraarugtay faa'iida dhirtu ay leedahay, maadaama climatekii isbeddelkii cimiladu uu saamayn badan yeeshay oo maxay hayday uu kordhay. Maanta maxay hayday bulshada reer Somaliland waxaynu ku baraarujaynaa qof kasta inuu geed beero, si maxay hayday geed beer macnaheedu waxa weeyaan waa rajo beer. Marka anagu maanta waxaanu qaadaynaa 2000 oo geed, waxaanu ka beeraynaa maxay hayday degmada Salaxley, waxaanu ka beeraynaa wadooyinkeeda, allahuma salli calaa Maxamed, goobaha iskuullada iyo xarumaha dawladda iyo guryaha intaba. Macnaha qof kasta oo degmada Salaxley ku sugan waxaanu faraynaa geedka marka uu beerayo inaanu maxay hayday ku oodin afar geedoo kala galool ah. Macnaa geedka flowerka ee uu qaaday inaanu maxay hayday ku oodin dhir kaloo maxay hayday galoola, si aynu u ilaalino isbeddelka, u ilaalino deegaanka. Marka waa og tihiin maalmihii u dambeeyey climateku ama heerkulku magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo maxay Salaxley iyo Gabiley waddanka oo dhan wuu kordhay. Tay qura aynu kaga hortegi karnaa waa dhir inaynu beerno, guntiga inaynu dhisha isaga dhigno, qof kasta inuu geed beero, yar iyo weyn geed inaynu beerno. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taasoo maxay ahayd hawl fiican maanta gacanta ku haysa, dhir badanna qaybisay.